نور على مر الزمان تألق.
الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. وهذا شاب يقبل على أبي الدرداء ويقول: أوصني يا صاحب رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranaynay cilmigii siirada, gaar ahaan kitaabkii ahaa Suwarun min Xayaati Asaxaaba, waana darsigii 38aad, wuxuuna noqonayaa darsigii labaad oo ku saabsan taariikh nololeedkii saxaabiga jaliilka ahaa Abidar Cuwaymir ibnu Malik al Ansaari. Waxaan soo gaarnay markaa qeybihii dambe ee ku saabsan taariikh nololeedkii Abidar al Ansaari. Wuxuu yidhi musanifka raximahu llah tabaaraka wa tacaala: wa haada kani shaabun waa wiil dhalinyaraa, shaabkoo yuqbilu soo qaabilay shaabka calaa Abidardaa'i, Abidardaa soo qaabilay. Wayaquulu shaabkii wuxuu dhahayaa: owsinii, ii dardaaran, yaa saaxiba rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, Ilaahay rasuulkiisa saaxiibkiisiiyow. Fayaquulu Abuudar asigana wuxuu dhahayaa lahu, shaabkii wuxuu u dhahayaa: yaa bunaya, wiilyaroogaygiyow, udkurillaaha, Ilaahay xus, fi saraa'i, barwaaqada dhexdeed Ilaahay ku xus, yadkurka, Ilaahay ha ku xusee, fi daraa'i, dhibaatada dhexdeedana ha kugu xusee. Yaa bunaya, wiilyaroogaygiyow, kun ahaaw caaliman mid wax yaqaana, ow mutacalliman ama mid wax baranaya ahaaw, ow mustamican ama mid wax dhegaysanaya ahaaw. Walaa takun ha ahaanin alraabica mid afaraad oo fatahlika aada halaagsanto. Fatahlaka uu shaqlayn laamta in la kordhigay iyo in la hoosdhiga labadaba way bannaanta, laakiin hoosdhiga aada u fiican luqa ahaan, oo fatahlika aada halaagsanto. Yaa bunaya, wiilyaroogaygiyow, liyakun ilmasjidu, masjidka ha ahaado, beytaka, adiga gurigaaga ha ahaado. Fa innii aniga samictu rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalamaan maqlay, yaquulu xaal asiga oo dhahayo: almasaajidu, masaajidu, beytu kulli taqiyin, mid Alla ka cabsanaya dhammaantii gurigiisii waa. Waqad damina allaahu casa wajalla, Ilaahay wuu lamaanad qaaday, liman wuxuu u lamaanad qaaday, kaanat ilmasaajidu, masaajidda, buyuutahum ay ahaatay, alrawxa raaxo iyo waraxmata naxariis iyo waljawaasa gudbid, cala siraadina la gudbo ayuu u lamaanad qaaday, ilaa ridwaanillaahina loo gudbo casa wajal. Dadaalkii iyo wacyigelintii iyo juhdigii reer Dimashqa uu ku bixiyey Abudardaa Cuwaymir ibni Malik al Ansaari buu sheikha ka soo hadlayay. Wuxuu yidhi maalin maalimaha ka mid ah nin shaab ah oo dhallinyaro ah baa Abidardaa la kulmay. Shaabkaasuu marka shaab caqli badan buu ahaayeyo, wuxuu yidhi: ii dardaaran yaa saaxiba Rasuulillaah. Maxaa yeelay dadka da'da yar inay wax ka dhigaystaan dadka waaye aragga ah iyo dadka ahlu cilmiga ah ay wax kala haraan, si ayagana markaa xikmadaha iyo cilmiga dadkii ka horeeyey ay kala hareen ay u sii gaadhsiiyaan dadka ayaga ka sii dambeeya. Saas daraaddeeda markaa dardaaran buu weydiistay Abudarna, marka shaabkii buu la dardaarmay.
Muxuu kula dardaarmay marka? Sida tan buu kula dardaarmay. Wuxuu yidhi, wiilkayga yarow, haddaad dardaaran iga dalbatay, waxaan kula dardaarmayaa Ilaahay xus buu yidhi. Dikriga Ilaahay ku dadaal. Dikriga marka mid carabka laga yidhaahdo iyo mid xibnaha laga sameeyo labadaba wuu naqanayo. Inaad markaa takbiir iyo tasbiix iyo tahliil iyo inaad carabka ka daldasho waa dikri. Inaad Ilaahay salaadiisa dukato waa dikri. Inaad Qur'aanka akhriso waa dikri. Inaad sadaqo la baxdo waa dikri. Cibaado walbood samaynaysidood Ilaahay ugu dhowaanaysid waa dikri. Kolka Ilaahay xus xilliga aad barwaaqada ku dhex jirto. Ogowna Ilaahay waa ku xusayaa xilliga aad dhibaatada ku dhex jirto. Kullamaa aad dhibaato dhex gasho, Ilaahay dhibaatada wuu kaa badbaadinaya. Ahaanshaha adiga aad ahaan jirtay daakir daraaddiyuu Ilaahay dhibaatada kaaga badbaadinaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aankii waa kii ku lahaa Nabiyullaahi Yuunus ibnu Mata markuu shiddada iyo dhibaatadii uu dhexgalay ee malaygii uu laqay oo halkaa uu ka qeyliyey uu meeshaa Ilaahay ka soo saaray. Ilaahay muxuu yidhi? Falowlaa annahu kaana min almusabbixiin lalabitha fii badnihi ilaa yowmi yubcahuun buu yidhi. Yuunus wuxuu ahaa dadka musabbixiinta oo ahlu tasbiixa ayuu ka mid ahaa. Mooyaane malaa'iga calooshiisuu isaga jiri lahaa ilaa qiyaama saaca laga gaaro. Maxaa malaa'iga calooshiisa looga soo saaray? Xaaladdaa shiddada uu dhexgalay, kaana min ahli tasbiix buu ka mid ahaa. Dadka Ilaahay nasaho oo Ilaahay tahiro oo Ilaahay hufo ayuu ahaa. Kolka nimankii asxaabulqaar waad garanaysaan qisadoodii. Ilaahay subxaanahu wa tacaala acmaashii wanaagsaneed ay hore u sameeyeen iyagoo xurriyaddooda haysta, acmaashaa markay ku tawasuleen Ilaahay waa kii ka saaray shiddadii iyo dhibaatadii ka saaray. Sidaasoo kale marka Abudardaa wuxuu leeyahay, Ilaahay xus xilliga aad barwaaqada ku dhex jirto, Ilaahay ha ku xusee xilliga adiga dhibaatada aad ku dhex jirto oo nasrigiisa iyo kaalmadiisa iyo gargaarkiisa ha kugu xusee. Saas waay macna. Wuxuu yidhi, wiilkayga yarow, ahaaw nin caalim oo wax yaqaano, ama ahaaw qof mutacalim oo arday oo wax baranaya, ama ahaaw ugu yaraan qof wax dhegaysanaya. Arday oo qaasid ah oo qalinkiisa wato, warqadiisa wato, kitaabkiisa wato, wax baranaya haddaadan ahayn, dhegayso xataa culimmada markay wax sheegayaan wax ka dhegayso, waad ka faa'iidaysaa dhegaysiga aad culimmada wax ka dhegaysanaysa. Ha naqanin qof afaraad oon saddexdan midna aan ahayn oo meelaha iska socsocdo, aan oqoon lahayn, waxna aan baranaynin, waxna aan dhegaysanaynin. Jaahil dadkaa iska dhex socdo ha naqanin oo aad halaagsanto. Maxaa yeelay adigoo heli karo dad ahlu cilmi ah inaad la fadhiisatood wax ka dhegaysato ood jahliga ka baxdo, inaad jaahilnimo isaga noolaato sax ma aha. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana qiyaamada agtiisa cudurdaarka heli maysa. Wax walbood qaladay ood jahli daraaddii aad u qaladay, ciqaab baad ku mudanaysa. Leanna waxa weeyaan jaahil oo jahligiisa loo cudraayo waa mid goordhow soo islaamay ama qof ku barbaaray meel culummo ay ka fog tahay. Saas daraaddeeda maanta magaalada Xamar laga heli maayo ruux jaahil ahoo jahligiisa qiyaamaha loogu cudraayo la heli maayo. Salaadaada wixii ka qaldan, soonkaaga wixii ka qaldan, cibaadadaada waxa ka qaldan, dhammaan Ilaahay wuu kuu ciqaabayaa qiyaamaha. Leanno jaahil jahligiisa loo cudraayo ma jiro. Meel walba culimmadii yaa joogto, culumtii baa la aqrinayaa. Ayib, wuxuu intaa raaciyey marka, wiilkayga yarow, masjidku ha ahaado gurigaaga oo u badnaa masjidka laasim. Maxaa yeelay rasuulka calayhi salaatu wasalaam baan maqlay asigoo dhahayo, masaajiddu qof walboo taqi ah gurigiisa waa. Maxaa yeelay dadka ahlu taqwaha ah masaajiddu bay imaanayaan, salaaddii bay ku tukanayaan, way ku ictikaafayaan, cilmigii bay ku akhrisanayaan, darsigii bay dhegaysanayaan, adkaar bay ku akhrisanayaan, guryahooda weeyaan. Waana meel oo runtii ay ku liibaantay ummaddu bidaayadeeda laga soo bilaabo ilaa yowmina haada. Waa meesha ay dadka Cilmiga diiniga ee shariicadana ay ka qaataan. Waa meesha oo keliya dadka caamada ah xataa cilmiga la yidhaahdo cilmi dhagoodka ay ka qaataan masaajiddu weeyaan. Maxaa yeelay masaajiddu waxay oga beddelan yihiin xagga cilmiga diiniga barashadiisa meelaha kale, iskuullada iyo jaamacadaha waxay oga beddelan yihiin meelahaasi meelo khaas ah waayo, dad qaas baa yimaado oo lacag laga qaado oo bishii lagula xisaabtamo, kii aan lacagtaa bixininna waa la ruqseenaya. Laakiin masaajiddu albaabadooda open waayo, way furan yihiin, qof walbaa loo ogol yahay inuu yimaado uu wax ka dhegaysto. Cid la dhahayo adugu yaa tahay iyo inteed ka imaatay ma jirto. Qof la dhahayo adugu bishii meeshaan $5 baa la iska qaadaya ma keentay bishaan, maya, orodoo meesha ka tag, qof la dhahayana ma jirto. Saas daraaddeeda marka waa meesha oo keliya si fudud ay ummadda ay cilmi oga heli karaan ayadoo wax shuruudna aysan jirin oo kale. Marka ku dadaal ee masaajiddu inaad laasimto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu damaanad qaaday dadka ay masaajiddu ay guryahooda yihiin oo u badan naxariis iyo raaxo iyo qiyaamaha markii la gaaro siraadka inay gudbaan oo Ilaahay ridihiisana ay u gudbaan. Siraadkaasoo marka runtii shiddo badan ay dadka kala kulmayaan maritaankiisa. Ayib, wa haaulaa'i kuwaan jamaacatun jamaaco waayo, jamaacadoo min ashubbaani dhallinyarada ka mid ah, jamaacadoo jalasuu fadhiisteen cala ariiqi fadhiisteen, jamaacadoo yataxaddathuuna sheekaysanayaan oo wayanduruuna fiirinayaan jamaacada ilalmaariina kuwa soo marayaan intii ka ah fiirinayaan. Fa yuqbilu Abudardaa calayhim, jamaacadii buu qaabilayaa, wayaquulu wuxuuna dhahayaa Abudardaa: yaa baniya, wiilasheediyey, sawmacatu rajuli, rajulka sawmacadiisa, makaanka uu ku cibaadaysanayo, rajulkoo almuslimi muslimkaa, beytuhu gurigiisa waaye. Yakufu rajulka fiihi beytka nafsahu ayuu ku reebayaa, wa basarahuna wuu ku reebayaa. Wa iyaakum idinkaan idin digayaa, waljuluusa fadhi baan idinkaga digayaa, fil aswaaqi suuqyaalaha dhexdiina aad fadhiisataan, fa innahu juluuska yulhii wuu mashquulinayaa, wa yulqii wuu laaqi samaynayaa juluuskaasi. Nin dadaal badan buu ahaa ee dadka dhexgalo oo wacyigeliyo wax u sheega ayuu ahaa Abudardaa. Jamaaco oo dhallinyaraha ayuu la kulmay Dimashqa markuu joogay oo waddada iska fadhiisteenoo halkaa isaga sheekaysanayaan oo iska baashaalayaanoo fadhi ku-dirir iyo waxa waddada soo maraayo hadday rag yihiin iyo hadday dumar yihiin iska fiirfiirinayaan. Jamaacadaa buu marka u yimid, wuu la dardaarmay oo wuxuu yidhi: wiilasheediiyey, rajulka muslimkaa teendhadiisa, yacnii meesha asiga uu ku cibaadaysanaayo waa gurigiisa. Inaad meelaha farfadhiisato waxaa kaaga wanaagsan inaad gurigaaga fadhiisato oo xaasaskaagii iyo carruurtaadii aad weheliso ood u sheekayso ood dhex joogto. Saacadaha adiga aad shaqada iyo hoolahaaga aad ku maqan tahay mooyaane, wakhtiga kale inaad ahlu beytkaaga la qaadataa fiican. Maxaa yeelay rajulka gurigiisa markuu joogo nafsadiisana wuu reebayaa oo xumaantii buu ka celinayaa, cidna ma dulminaayo. Araggiisana wuu reebayaa oo xumaantii wuu ka celinayaa, wax daawashadooda iyo eegistooda la xarimayna ma fiirinaayo, ahlu beytkii buu ku dhex jiraa. Waxaan idinkaga digayaa inaad suuqyada dhexdii aad fafadhiisataan, maxaa yeele fadhigaa macno ma soo kordhinaayo, waa idin mashquulinayaa oo wakhtigii buu dhuminayaa, wuxuuna samaynayaa wax laaqi ah oo baadil ah oo aan loo baahnayn. Haddii marka shuruudadii la soo buuxinayo wax mushkila ma lahan, oo araggii la reebaayo oo xumaantii la reebaayo oo macruufkii la faraayo oo munkarkii la reebaayo oo laakiin taa marka waxaa weeyaan nafsad iyo shaydaan baa kula xidhiirto, waxa weeyaan shuruudadaa inaad soo buuxiso way adkaanaysa. Si guud ahaan buu marka oga celinayaa fadhiga asiga. Nabiga calayhi salaatu wasalaamne waa kii saxaabada ka celiyey kadib markay iyagu yidhaahdeen kama maaranno fadhiga, waa kii u sheegay shuruudada markaa loo baahan yahay in la soo buuxiyo. Ayib, wa fii athnaa'i iqaamati Abidardaa, Abidardaa nagaashadiisa gudaheed, bidimashqa, fii Dimashqa uu ku nagaaday, Bacaa ilayhi ilaa Abidardaa waaliiha Dimashqo, waaligeedaa wuxuu u soo diray Mucaawiyatu, Mucaawiyana ah, Mucaawiyahoo ibnu Abi Sufyaana, yakhdubu xaal uu doonahaayo Mucaawiyo ibnatahu Abidardaa gabadhiisa, Addardaa'ana ah, libnihi uu u doonahayo, Yasiidana ah waaye dee ibniga. Fa abaa Abudardaa wuu diiday an yusawijahaa ibnada lahu Yasiid inuu u soo jeeyo. Wa acdaa Abudardaa haa ibnadii lishaabin ayuu siiyey, shaabkoo min caamati almuslimiina, muslimiinta caamadoodii ka mid ah, radiya shaabkoo radiya Abudardaa diinahu shaabka diinkiisa iyo wa khuluqahu shaabka dabeecadiisa uu ku raadi noqday. Abudardaa suhdigiisaa la tilmaamaya iyo adduunyada wax qiimaa agtiisa inaysan ku lahayn. Muddadii Dimashqa uu joogay ee mucallim uu ka ahaa Dimashqa, uu daaci ka ahaa ee dadka dacwada uu ugu yeeri jiray, waaliga oo Dimashqa ka talinayay waa xilligii madaxweynaha muslimiinta uu ahaa Mucaawiyo ibnu Abi Sufyaan. Yacni aan dhaho Dimashqa xilligaa waxaa waali ka ahaa Mucaawiyo, Mucaawiya unbaa waali ka ahaa, maxaa yeelay xilligii Sayidina Cumar baa hadda laga hadlaayaayo. Marka Mucaawiya xilligaa madaxweyne ma uusan ahayn ee Dimashquu gobernatoore ka ahaa. Mucaawiye ibnu Abi Sufyaan oo Dimashqa waali ka ahaa baa Abidardaa gabadhiisa soo doontay, wuxuuna u soo doonay wiilkiisa oo Yasiid la dhihi jiray, oo Mucaawiya bacdigiisana naqday asagana madaxweynaha muslimiinta naqday oo aabbihii bedelay. Yaziid ibnu Mucaawiya ayuu u soo doonay. Abudardaa wuu diiday gabadhiisa oo Dardaa la dhihi jiray oo asigaba loogu kuniyeeyo Yaziid ibnu Mucaawiya inuu u soo jeeyo waa diiday. Waaligii magaalada wiilkiisii inuu u soo jeeyo wuu diiday, wuxuuna ku daray uu gabadhi siiyey wiil dhallinyaro ahoo muslimiinta ka mid ah oo iska khaamiliinta ka mid oo iska qarsoon oon magac lahayn oon la oqoonin oo dadka bulshada dhexdeeda magac dheer aan ku lahayn, laakiin wuxuu ahaa wiilkaasi wiil oo Abudardaa diintiisa iyo dabeecaddiisa uu ku raadi noqday buu ahaa. Mucaawiya wiilkiisa Yasiidna wuu u diiday oo nin madaxa uu dhalay, wiilkaa marka shaabkaoo miskiinka ahna wuu siiyey oo diintiisa iyo dabeecaddiisa uu ku raadi noqday. Asigoo marka ka ambaqaadayo xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, idaa ataakum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuhu buu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Hadduu idin yimaado qof diintiisa aad ku raadli naqanaysaa oo diyaanadiisu aad ku qanacsan tihiin iyo dabeecaddiisa, ku sawjeeya gabdhihiin buu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam, idinkoon ka eegaynin muxuu haystaa iyo yuu yahay iyo yuu u dhashay iyo wax la mid ah. Mar haddaad diintiisa iyo dabeecaddiisa aad ku raadi naqataan, ku sawjeeya. Haddaad sidaa yeeli weysaan, takun fitnatun fi lardi wa fasaadun kabiirun buu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka wiil oo ahlu khayr ah oo diintiisa iyo dabeecaddiisa uu ku qancay Abudardaa ayuu siistay gabadhiisa Dardaa, wuxuuna u diiday Yaziid ibnu Mucaawiya inuu ku daro. Arrintaa marka su'aal baa laga weydiiyey Abudardaa, wuxuu Yaziid u diiday macnaha. Fa saara daalika, arrinkaa wuu socday, fi nnaasi, dadka dhexdii buu ku socday. Wa jacaluu, naaska waxay gudagaleen, yaquuluuna, naaska inay dhahayaan, khadaba Yaziidu, Yaziid wuxuu doontay, Yaziidkoo ibnu Mucaawiya, binta Abidardaa, Abidardaa gabadhiisii ayuu doontay. Faraddahu Yaziid waxaa soo radiyey abuuhaa, bintadaas aabbaheeda. Wasawaja Abudardaahaa bintadii lirajulin buu ku sawjeeyey, rajulkaoo min caamati lmuslimiina ka mid ah. Dadka dhexdoodii baa hadalkii laisla dhex maraya. Waxay leeyihiin Yaziid ibnu Mucaawiya wuxuu doonay oo aabbihii uu u doonay Abidardaa gabadhiis. Gabadhii aabbaheeda Abudardaa wuu diiday oo Yaziid wuu u diiday. Ha u diidee, wuxuu ku sawjeeyey haddana nin muslimiinta ka mid oo maxaan idhahdaaye caamatulmuslimiin ka mid oo nin muslimiinta dhexdii magac iyo ku leh iyo mansab ku leh aan ahayn, iska miskiin oo dhallinyaraa ayuu siiyey gabadha.
Kolkaa hadalkaasaa marka ay dadku falanqeynayaan. Abudardaa muxuu ugu diiday gabadhiisa Yasiid, uuna u siiyey wiilkan ee muslimiinta ka mid ah? Fasa'alahu Abadardaa marka saa'ilun, mid su'aalayaa su'aalay, can sababi daalika ayuuna ka su'aalay. Sababtu waa maxay oo Yaziid ibnu Mucaawiya, waaliga Dimashqa, wiilkiisa aad gabadha ugu diiday, miskiinkaana aad gabadha u siisay? Faqaala Abudardaa wuxuu yidhi: innamaa taxaraytu, waan dadaalay aniga, fii maa kii dhexdii baan ku dadaalay, sanactu aan sameeyey hu maaga, salaaxa amri Dardaa, gabadheedii Dardaa arrinkeeda hagaagii baan ma ugu dadaalay. Waxa aan sameeyey oo ah inaan Yasiid u diiday, wiilkaana aan gabadhii ku soojeeyey, dadaal bay iga ahayd. Waxaan ku dadaalayay gabadheeda Dardaa arrinkeeda inuu hagaago, adduunyadeeda iyo aakhiradeeda inay hagaagtaan ku dadaalayo. Fa qaala saa'ilka wuxuu yidhi: wa kayfa, waa sidee oo salaaxaas maxaad ugula jeedaa? Arrinkeeda inuu hagaagaan ku dadaalayo maxaad ugula jeedaa? Fa qaala wuxuu yidhi Abudardaa: maa dannukum, maxaad malaynaysaan buu yidhi, bidardaa, gabadheedii Dardaa la yidhaahdo maxaad malaynaysaa, idaa qaama bayna yadayhaa, Dardaa horteedu hadday soo istaagaan, alcabiidu, addoommada hadday soo istaagaan, yakhdimuunahaa, xaal ay u khidmaynayaan addoommadii gabadhii ay u khidmaynayaan Dardaa, oo wawajada Dardaa ay hesho nafsahaa, nafsadeeda, fii qusuurin, saro dhexdii ay ka hesho, qusuurtoo yakhdafu la'laa'uhaa, qusuurta iftiinkoodana uu dafaayo, albasara, aragga uu dafaayo. Ayna makaankeebaa yusbixu diinuhaa, Dardaa diinkeedii uu ahaanayaa, yowmaidin fii yowmaidin, maalintaasuu? Nin madax ah wiilkiisa haddaan gabadha siiyo oo gabadhii ay horteeda soo istaagaan addoomman u khidmaynayaan, oo gabadhii ay is aragto saro inay dhex degan tahay oo quruxdooda iyo iftiinkooda araggaba ay qaadayaan, war gabadha diinkeeda maalintaas muxuu noqon karaa? Sidee buu diinkeeda ahaanaya? Kolka adduunyada inay israaciso, maxabbada adduunyadana qalbigeeda ay buuxiso, halkaana marka takabur iyo waxyaalo aan loo baahnayn ay ka dhashaan oo aakhiradeedii ay sidaa ku xumaataan ka baqay, waxaan xal u arkay markaa arrinkeeda hagaagiisa inuu ku jiro wiilkan miskiinka ah oo muslimiinta ka mid ah inaan u sawjeeyo meesha nin madaxa wiilkiisa aan ugu sawjeyn lahaa buu yidhi. Taas marka waxay muujinaysaa Abudardaa adduunyada agtiisa sida ay ku ahayd, wax qiimaa inaysan adduunyada agtiisa ku lahayn. Adduunyada maanta annaga nala waaweyn, waxyaalahaasoo kale annaga maanta waxaan u arkaynaa jaanis iyo fursad weyn oo qaali ah, mudanna in laga faa'iidaysto mudan. Ayib, marka ahlulaahigiina wayba diidi jireenba adduunyada iyo waxyaalaha wasiilo ama sabab u naqanaya adduunyada sabab u naqanayo kale. Ayib, wa fii khilaali wujuudi Abidardaa, Abidardaa joogaashihiisa dhexdeed, fii bilaadi Shaamina uu joogay, muddadii bilaadu Shaam uu joogay, qadima calayhim waxaa u soo galay amiiru lmu'miniina baa u soo galay, Cumaru baa u soo galay, Cumarkoo Ibnu Lkhadaab, mutafaqidan xaal asagoo baarbaaraayo Cumar axwaalahaa bilaadi Shaam axwaasheedii baarbaaraayo. Mutafaqidan xaal asagoo baarbaaraayo Cumar axwaalahaa bilaada axwaasheedii baarbaaraayo. Bilaadu Shaam waxaa soo gaaray madaxweynaha muslimiinta ee Cumar ibn Alkhadaab. Magaalada Madiinun baa saldhigiisa u ahaa, wuu soo baxay dhulalkan marka Suuriya iyo Dimashqa iyo Lubnaan hadda loo yaqaano ayuu soo gaaray Sayidina Cumar, isagoo marka baarbaaraayo axwaasha iyo siday wax u kala socdaan iyo maamulada, isagoo markaa baarbaaraya macnaha. Fazaara Cumar wuxuu booqday saaxibahu, saaxiibkii buu booqday, Abadardaa'i, Abadarda'na ah, fii mansilihi, Abidardaa gurigiisuu ku booqday, leylan fii leylin, habeen. Maadaama Abudardaa uu ahaa daacigii carrigaa Shaam joogay oo loo soo magacaabay, Cumar marka si gaar buu u soo booqday Abudardaa, gurigiisuu yimid habeennimo.
Fadafaca Cumar wuxuu, maxaan idhaahdaaye, riixay albaaba, albaabkii buu riixay. Fa idaa huwa baabkii bikayri khalaqin, kii xiraaya la'aan ayuu ahaa, xere la'aan, quful la'aan, ma xirna macnaha albaabka maba xirnaba, haddii la riixo wuu iska furmayaaba albaabka. Fadakhala Cumar wuxuu galay fii beytin, guri ayuu galay, beytkoo mudlimin oo mugdi ah, beydkoo laa dow-a iftiin fiihi beytka dhexdiisa uusan ahayn, guri mugdi ah oon iftiin lahayn ood moodo inaan la degnaynba ayuu Cumar soo galay. Albaabkii wuu garaacayaa, albaabkii waxa weeyaan wuu furan yahay, waxa weeyaan wax la hadlaayo ma lahan. Falamaa samica Abudardaa, Abudardaa markuu maqlay xisahu Cumar, dareenkiisa iyo shanqartiisa markuu maqlay, oo Cumar oo dhawaaqaayo oo albaabkii garaacayo oo guriga yaa jooga dhahayo, gurigiina uu mugdi yahay, marka Cumar dareenkiisa markuu maqlay ama shanqartiisa markuu maqlay, qaama Abudardaa ilayhi, Cumar buu soo istaagay. Waraxaba, wuu soo dhabeeyey Abudardaa bihi, Cumar buu soo dhabeeyey. Wa ajlasa Abudardaa hu, Cumar buu fadhiisiiyey, gurigii buu ku soo dhabeeyey wuuna fadhiisiiyey. Guriga marka waa mugdo, mugdi weeyaan guriga, male faynuus iyo waxyaalo iftiin male. Cumarna marka nin habeenkii socdo ayuu ahaa, keligii baa iska socan jirayo, marka nin la dabadudo oo la ilaaliyo ma uusan ahayn. Ayib. Wa akhada rajulaani, labada nin waxay gudi galeen oo Cumar iyo Abudardaa weeyaane, yatafaawadaani, inay isweedaarsanayaan oo isku dhiidhiibayaan al axaadiida, sheekooyinka. Sheekaa marka yaa labadooda u bilaabatay. Wadalaamu, mugdigana xaal yaxjubu uu xijaabayo kullan mid walba kulligoo minhumaa labadooda ka mid ah can caynay saaxibihina uu xijaabayo, mugdigaana labadooda kala xijaabayo, si quman iskuma arkaan. Way wada fadhiisteen habeenkii marka way sheekaysanayaan labadooda. Fajasa Cumaru, Cumar baa wuxuu taabtay, saasay hadda ka dhigan tahay, wisaada Abidardaa, Abidardaa barkankiisii ayuu taabtay. Fa idaa huwa wisaadku bardacatun waaye, shalmad ama busto, bustada daabada ma aragtay dhabarka laga saaro, daabada dameerka iyo maalanba bustada dhabarka laga saaraa bardaco la yidhaahdaa. Fa idaa huwa wisaadku bardacatun waaye busto. Wajasa Cumar haddana wuxuu taabtay firaashahu ayuu taabtay Abidardaa firaashkiisa. Fa idaa huwa firaashka Xasan qaruuraxba waaye, dhagxaan yar yaroo meel lagu jamciyey oo laisku hagaajiyey waaye firaashkiisa. Wajasa Cumar haddana wuxuu taabtay dihaarahu Abidardaa go'iisa, go'iisii ayuu taabtay. Fa idaa huwa dihaarkii kisaa'unba waaye maro, kisahoo raqiiqun oo jilcan, kisahoo laa yafcalu aan samaynaynin kisaha shay-an aan samaynaynin fii bardi Dimashqa, Dimashqa qabowgeedana waxba aan ku samaynaynin. Maro iska jilcan khafiif ah, Dimashqana meel qabow weeyaan, dhul qabow weeyaan, oo qabowga Dimashqa ka jirana aan waxba ka qaban karin. Cumar wuu la yaabay marka. Fa qaala Cumar wuxuu yidhi lahu liabidardaa, wuxuu u yidhi: raximaka Allah, Ilaahay ha kuu naxariisto. Alam uwasic miyaanan waasicinin aniga calayka adiga miyaanan kuu waasicinin? Alam abcad ilayka miyaanan aniga wax kuu soo dirin buu yidhi, wax kugu filan miyaanan aniga ku siinin oon kuu soo dirin? Leanna dadka shaqaynaayo oo dowladda u shaqaynaayo oo xilalka haayo, iyaga waxaa loo ogol yahay inay noolaadaan ayagoo muxtaram ah inay noolaadaan, laakiin noloshooda wixii ka badan inaysan ayagu hantida qaranka aysan waxba ka dhicin. Mishkilo ma lahan guri fiican inay degaan, gaari fiican inay ku socdaan, carruurtoodii iyo eheladooda si wacan inay u noolaadaan, baahidooda dhinac walba inay ka dhammaystirnaato, wixii kale oo intaa ka badanna inay iska ilaaliyaan. Kolka aabay wixii aniga aan kuu soo diri jiray aabay?
Miyaanan aniga kuu waasicinin? Ma anigaa musharka kugu yareeyey? Miyaanan wax kuu soo dirin? Ma anigaa wax la'aan ku dhigay? Maxay tahay nolosha sida tan? Faqaala Abu Dardaa wuxuu yidhi lahu licumara, Cumar wuxuu u yidhi: atadkuru, ma xasuusanaysaa, yaa Cumaru, Cumarow, xadiidan, xadiid ma xasuusanaysaa, xadiidkoo xadaanaa annaga uu noo sheegay hu xadiidka rasuulullaahi uu noo sheegay sala allahu calayhi wasalam? Cumarow, ma xasuusanaysaa xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiid uu nabiga noo sheegay? Qaala Cumar wuxuu yidhi: wamaa huwa, xadiidkaas waa maxa? Qaala Abu Dardaa wuxuu yidhi: alam yaqul, rasuulka sooma dhihin, liyakun balaaqu axadikum, axadkiin kifaayadiisa ha ahaato, min addunyaa, adduunyada xaggeedana ooga kifaayaa, ka zaadi raakibin, mid gaadiid saaran sahaydiiso. Axadkiin kifaayadiisa, meel kugaarkiisa ee adduunyada xaggii ha ka ahaado nin raakib oo gaadiid saaran oo musaafir ah sahaydiiso. Musaafirka ma ogtahay iskama badiyo, wixii maa laabudda minhu ah uusan ka maarmin buu asaga qaataa, wixii ka badanna wuu iska daayaa. Fikirkiisana waxa weeyaan ma ahan meesha uu safarka ku yahay inuu sii joogaanayo ma ahan. Wuxuu aaminsan yahay inuu meesha dan u yimid, ay dan keentay, wuxuuna rabaa maalimaha kooban uu meesha joogo inuu meeshii ka danaysto, kadibna uu ka laabto. Maba ahanba niyaddiisu inuu meesha sii joogo, niyaddiisa ma aha. Musaafirka meesha safarka uu ku yahay macaga dhigto ee kumana fogaado, qalbigiisana kuma jirto inuu meesha sii joogaayo. Axadkiin adduunyada waxa uu ka qaadanayo sidaasoo kale, leanna waxa weeyaan safar baa laga yahay adduunyada, waa laga sii socdaa, meesha laisku soo joogo lama garanaayo. Marka nolosha adduunyada iska yaraysta, qalbigiina ha ku camirina inaad sii joogaanaysaan wax badan. Ku talagala meeshu inaad safar ka tihiinoo ka sahay qaata oo ka dhaqaajiya, oo sidaa nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkii maalintii uuna lahaa ma xasuusanaysaa? Qaala Cumar wuxuu yidhi: balaa, haa, inuusan rasuulka sidaa dhihin ka ale wuu yidhi, xadiidkaa wuu jiraa buu yidhi, adduunyada yaraysta, musaafirka siduu u yaraysanaya adduunyadoo kale adduunyada isaga yaraysta. Qaala Abu Dardaa wuxuu yidhi: famaadaa facalnaa, maxaan samaynay, bacdahu, rasuulka bacdigiisa, yaa Cumaru, Cumar, rasuulka bacdigiisa maxaan samaynay? Adduunyadii waan ku daba socnay buu yidhi, ka'annamaa waxaan u dhaqmaynaa dad weligooda adduunyada sii joogaanayoo kale, waxaan u dhaqmaynaa dad aan adduunyada aan safar ka ahayn oo kale ayaan u dhaqmaynaa. Maxaan samaynay buu yidhi rasuulka bacdi. Fa bakaa Cumaru, Cumar wuu ooyey, wa bakaa Abudardaa, Abudardaana wuu ooyey. Wamaa zaala, ma aysan ka zuulin labadooda Cumar iyo Abudardaa, yatajaawabaani, inay isku jawaabayaan, bilbukaa'i, oohin ay isugu jawaabayaan, marna kanaa jadboonaayo ooynaayo, marna kanaa jadboonaayo ooynaayo, xataa dalaca calayhimaa asubxu, ilaa subaxa uu ka soo dhashay oo labadooda uu ku soo dhashay. Abudardaa marka nin caankaa buu ahaa, adduunyada sidaa u yaraystay oo qadra daruura ka qaatay adduunyada, wixii ka badanna iska daayeyba. Ayib, dalla Abudardaa, Abudardaa wuxuu ahaaday fii Dimashqa, Dimashqa gudihii wuxuu ku ahaaday, yacidu mid wacdinaayo ahlahaa, Dimashqa ahalkeedii wacdinaayo, wayudakiru mid xasuusinaayo ayuu ahaaday hum ahalka, wa yucallimu mid baraaya ayuu ahaa hum ahalka alkitaaba iyo walxikmata baraaya, xataa ataahu Abadardaa alyaqiinu almowtu, geerida ilaa ay ooga timid. Dimashqa intuu joogay ahla Dimashqa ayuu wacdinaayo, waacid buu ahaa, wuu xasuusinayay dhimashada, qabriga, qiyaamaha ayuu xasuusin jiray. Wuxuu beri jiray kitaabka iyo sunnada ilaa ay geerida ooga timid. Nin marka ceenkaa buu ahaa oo daaci ah oo dhaqan u ah dadka inuu qur'aanka baro, sunnadii baro, uu dadka wacdiyo, macruufka faro, munkarka reebo, kala hadlo suhdiga, aakhiradu inay jeclaadaan, adduunya ay iska nacaan. Nin ceenkaa buu ahaa. Falamaa marida Abudardaa, markuu xanuunsaday, maradalmowti, geerida xanuunkeed, dakhala calayhi Abidardaa asxaabuhu ayaa u soo galeen. Xanuunka uu ku dhiman doono markuu xanuunsaday Asxaabtii baa u soo galeen. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen asxaabti: "Maa tashtakii? Maxaad ka sheeganaysaa?" Qaala Abu Dardaa wuxuu yidhi: "Dunuubii, dunuubteedaan ka sheeganaya." Ninkii sidaa ahaa ee adduunyada sidaa isaga yareen jiray, shaqadiisuna ay ahayd inuu dadka wanaagga u sheego, kitaabkii Ilaahay inuu dadka baro, sunnadii inuu dadka baro, baa baqaayo. Wuxuu leeyahay: "Dunuubteedaan ka sheeganayaa." Maxaa yeelay ayagu dadku ahlulaahiga ah mar walba waxay ku jiraan bayna alkhawfi waalrajaa bay ku jiraan. Iskuma haleynayaan cibaadada ay iyagu sameeyeen. Waxay aaminsan yihiin cibaadadaas ay iyagu sameeyeen inay tahay cibaado aan Ilaahay u qalmin subxaana wa tacaala, ay wax ka qaldan yihiin. Haddii Ilaahay fadligiisa uusan ku aqbalin, waxooda inay yihiin wax halbacaad lagu lisay inay yihiin. Iskuma arkaan markaa inay wax badan dadaaleen, ee waxay isku arkaan inay wax badan ka gaabiyeen, ayaga nuqsaan uu ku jiro unbay isku arkaan, khaladaad badan inay sameeyeen bay isku arkaan. Dunuubteedaan marka ka sheeganayaa buu. Qaaluu, waxay yidhaahdeen haddana: "Wamaa tashtahii? Maxaad ishtihaynaysaa?" Qaala, haddana wuxuu yidhi Abudar: "Cafwa Rabbii baan ishtihaynayaa." Haddana rajadii weeyaan, tii hore qoofka weeyaan, tanne waa rajadii. Rabbigay cafiskiisaan rajaynayaa. Adigoo marka khoofna uu kugu jiro, haddana waxaa la rabaa rajadu inaysan kaa marnaanin oo aad rajaynaysid waxyaalihii kaa dhacay oo khaladaad ah inuu Ilaahay ku cafinayo, uu ku saamaxayo inaad rajaynaysid. Maxaa yeelay Ilaahay khafuururaxiim waay. Taana marka inaadan iloobin, rabbigayga cafiskiisana waa ishtihaynayaa buu. Uma qaala Abu Dar wuxuu yidhi liman wuxuu u yidhi xowlahu Abidar hareerihiisa ahaadeen: "Laqinuunii, ii laqina, laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah ii laqina." Ii laqina marka wuxuu u jeedaa ila dhaha kelimadaa, ila qaada buu u jeedaa. Famaa zaala Abudardaa kama zuulin yuradiduhaa, kelimadaa inuu ku celcelinaayo kama zuulin, laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah inuu ku celcelinaayo kama zuulin, xataa faaraqa Abudar alxayaata, nolosha ilaa uu ka faaro. Kelimo uu ku hadlo kelimadii ugu dambaysay taasay ahayd. Asigoo marka saxaabi ahaa, saxaabadana kuwii la magacaabay oo janno loo bishaareeyey iskaba daayo, kuwa kale ayagana si guud baa janno loogu bishaareeyey haddii ay toosnaadaan manhajka oo toosan ee nabiga uu la yimid uu kaga tagaayo nabiga. Hadday ku toosnaadaan, aysan wax iska bedelin, ayagana si guud buu janno ugu bishaareeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Isagoo marka taa ku jiray, haddana wuxuu galay xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam ee ahaa: "Man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna." Qofkii hadalkiisa kan ugu dambeeyo laa ilaaha ila Allah uu ahaaday, jannadii buu galay buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Isla magaalada Dimashqa uu dacwada ka waday baana lagu oofsaday sanadka 32dii hijriga. Xilligii Sayidina Cuthmaan bayna ahayd xilliguu geeriyoonayay. Dilkii Sayidina Cuthmaan 2 sano ka hor unbuu asiga geeriyooday. Walamaa laxiqa Abudardaa bijiwaari rabbihi, markuu haleelay rabbigii la deriskii, bijiwaari raxmati rabbi, ra'aa Cawf ibnu Maalik baa wuxuu arkay Coofu, wuxuu arkay Coofkoo ibnu Maalik, Coofkoo Alashjaciyu loo nisbeeyey. Fii maa kii dhexdii wuxuu ku arkay yaraahu maaga annaa'imu, midka hurdaayo uu arkaayo. Ninkaan la yidhaahdo Coof ibnu Maalik Alashjaci waa saxaabi. Ninkaan nimankii geesayaashuu ka mid ahaa. Coof ibnu Maalik Alashjaci saxaabiga la yidhaahdaa wuxuu arkay fii maa kii dhexdii wuxuu ku arkay yaraahu maaga annaa'imu, kan hurdaayo uu arkaayo, marjan, beer ayuu arkay. Coof ibnu Maalik baa riyoonaya, macnaha wuxuu ku riyooday beer, marjigoo akhdara ee cagaaran, marjigoo fasiixal arjaa'i, jihooyinkiisu ay ballaaran yihiin, marjigoo haa waarifal afyaa'i wa hoosyaalihiisuna ay ballaaran yihiin. Beer cagaaranoo doog ah, dhinacyadeeda iyo jihooyinkeedana ay ballaaran yihiin, hooskeeda geedaha ka baxeen hooskoodana hooskaasna hoos ballaaran uu yahay.
Marjigoo fiihi marjiga dhexdiisana ay ahaatay qubbatun teendho, qubbadoo cadiimatun oo weyn, qubbadoo min adamin maqaar xaggii ka ahaa, qubbadoo xowlahaa qubbada hareeraheedana khanamun u ahaaday ari, khanamtoo raabidatun fadhisa, khanamtoo lam tara lcaynu ishu aysan arag milahaa khanamta mahalkeeda qadu hore. Arrinkaasuu ku riyooday. Wuxuu arkay beer ballaaran oo qurux badan, teendho weyni badanna ay ku dhex taalo, teendhadaa hareeraheedana ari fara badan oo qurux badan oo ari la mid ah isha aysan hore u qaban ay fadhiyaan teendhadaa hareeraheeda. Fa qaala Coof markaasaa wuxuu yidhi, waa riyo, liman haadaa, yuu u sugnaaday kan marjigan beerta sida tan ah yaa iska leh? Fa qiila lahu, Coof baa waxaa loo yidhi, licabdiraxmaan ibni Cawf bay u sugnaatay beertaa, Cabdiraxmaan ibni Cawf baa iska leh. Mansiladii iyo maqaamkii Cabdiraxmaan ibni Cawf jannada uu ku lahaa baa la tusiyey. Fa dalaca calayhi Cawf waxaa ku soo baxay, Cabdiraxmaan baa ku soo baxay, min alqubbati teendhadiiyuu oga soo baxay. Wa qaala Cabdiraxmaan wuxuu yidhi lahu, Cawf wuxuu u yidhi, yabna Maalik, Cawf ibnu Maaligow, haadaa kani maakii weeyaan acdaana allaahu ilaahay uuna siiyey caza wajal bilqur'aani uu nagu siiyey. Qur'aanka rumaynta aan rumaynay, akhrinta aan akhrinay, ku camalfalka aan ku camalfalnay, wixii ilaahay nagu siiyey waayo barwaaqadan. Walow ashrafta, haddii adiga aad daalacato, calaa haadihi haniyati, haa waddadan haddii adiga aad daalacato, haniyada waa waddaa loo jeeda, waddadan haddaad daalacatood martood eegto, la ra'ayta waxaad arki lahayd maa lam tara caynuka, ishaada waxaysan hore u arag, haa oo wa samicta adigana aadan hore u maqlin. Maya, maa lam tara caynuka, ishaada waxaysan hore u arkin baad arki lahayd. La ra'ayta waxaad arki lahayd waddadan haddaad mari lahayd, maa lam tara caynuka, ishaada waxaysan hore u arag baad arki lahayd. Wa samicta waxaad maqli lahayd maa lam tasmac udunuka, dhegtaada waxaysan hore u maqlinne. Wawajadta waxaad heli laheedood la kulmi lahayd maa baad heli lahayd lam yakhdur aan ku dhibcin maaga calaa qalbika, qalbigaagana aan ku soo dhibcin. Jannada ma og tahay barwaaqadeedu wax il hore ay u aragtay ma ah, waxyaalaha meesha laga maqlaayo wax dhig hore ay u maqashay ma ah, aswaadka kala gedisan baa la maqlaaya oo shimbiro ay soodeynayaan. Waxyaalaha marka meesha ka jiro wax qalbi bani aadan hore ugu soo dhibcay ma ah. Fiiha maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khadara calaa qalbi basharin. Taabaad marka arki lahayd buu leeyahay Cabdiraxmaan ibnu Cawf. Faqaala Ibnu Maalik wuxuu yidhi marka, waliman daalika, arrinkaayuu u sugnaaday kulluhu kullu daalika yaa abaa Muxamadin, abaa Muxamedow, waxaas aad sheegaysid yaa iskale oo il aysan hore u arag, dhegna aysan hore u maqal, qalbi basharna aan hore ugu dhibcin? Faqaala Cabdiraxmaan ibnu Cawf wuxuu yidhi, acad allaahu caza wajalla, ilaahay hu daalikahaas liabidardaa buu u diyaariyey. Xataa Cabdiraxmaan ibnu Cawf inuu ka derajo sareeyo jannada uu oga derajo sareeyo weeyaan riyada macnaheeda sida ay tilmaamayso. Cabdiraxmaan baa dhahaya macnaha haddaad waddadan aad mari lahayd waxaad arki lahayd wax noocaa baad arki lahayd, iskabadaa waxa hadda aa u jeedid. Maxaa yeelay liannahu Abadardaa kaana, Abudardaa wuxuu ahaa, muxuu ku gaaray darajada? Liannahu Abadardaa kaana, Abudardaa wuxuu ahaa yadfacu kii iska reeba canhu Abidardaa xaggii addunyaa adduunyada iska reeba biraaxatayni labada calaacalood iyo wasadri xabadka isaga reebo. Yaraysiga adduunyadu uu yaraysanayo, iska ilaalinta adduunyada mashquulkeedii iyo xoolaheeda uu iska ilaalinayo ayuu darajada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee jannada uu ka siiyey Abudardaa. Sidaa buu marka ku jawaabay. Zayd bnu Xaarithata, haadaa saxaabigan Zaydu waaye, Zaydkoo ibnu Xaarithata, Xaaritha ininkiisa. Abudardaa baan ka baxnay, haddana waxaan gelaynaa Zayd bnu Xaaritha, taariikhdiisii aan xoogaa qayb ka ogaanayna. Wa aymullaahi laqad kaana Zayd bnu Xaarithata khaliiqan bilimrati walaqad kaana axaba annaasi ilaya Muxamadun rasuulu llah. Wa aymullaahi, Ilaahay barakadiisaa qasamii aniga dhaarteeda ay ahaatay.
Barakada Alle baan ku dhaarana. Laqad kaana Zayd bnu Xaarithata wuxuu ahaa khaliiqan mid ku habboon bilimrati madaxnimo waa ku habboon. Walaqad kaana Zayd bnu Xaarithata wuxuu ahaaday axabba annaasi dadkan loo jecel badan yahay ilaya aniga xaggayga loo jecel badan yahay. Muxamedun qaalahu hadalkan waxaa yidhi Muxamedun baa yidhi rasuulullaahi ilaahay rasuulkiisana ah waaye. Zayd bnu Xaarithata waa arki doonnaa taariikhdiisa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam buu u ahaa sida wiilkiisoo kale. Zayd bnu Muxamed baa la dhihi jiray. Tabani ka wiil yeelasho ayaa carabta dhexdii ka jiray berigii hore. Qofka wiil asiga uusan dhalin buu ka helayaa, wiilkii asigana qofkii buu ka helayaa. Kolka wiilkiiyuu marka ka dhiganayaa sida wiilkiisoo kale. Ibniga xaqiiqiga ah xuquuqda aabbihii uu ku yeelanayo buu kan asigana yeelanaya. Tabanigaasaa carabta dhexdii ka jiray ilaa markii dambe tabaniga laga xarimay oo qur'aanka uu ka xarimay. Zayd bnu Xaarithata magaciisa oo Zayd bnu Muxamed la dhihi jirayna la bedelayo, aabbihii ha loogu magac dara la yidhi qofka udcuuhum liaabaa'ihim baa Ilaahay yidhi. Markaasaa Zayd bnu Xaarithata la yidhi. Laakiin magacii oo nabiga la raacsiinaya calayhi salaatu wasalaam sharaftii uu ku waayey Zayd bnu Xaaritha, Ilaahay wuxuu ugu bedelay magaciisa inuu noqdo qur'aan la aqrinayo ilaa qiyaami saaca laga gaaro. Falamaa qadaa Zaydun minhaa wadaran zawajnaakahaa, Zaydkaas qur'aanka lagu magacaabay Zayd bnu Xaarithata waay oon hadda taariikhdiisa bilaabaya. Ma jiro saxaabi oo saraaxatan si cad magaciisa uu qur'aanku ugu dhawaaqay oo aan ahayn Zayd bnu Xaarithata aan ahayn. Marka sharaf weyn weeyaan qur'aankiisa inuu noqday magaciisa inuu noqday qur'aan oo Ilaahay kitaabkiisa la aqrinayo ilaa qiyaami saaca laga gaaray inuu magaciisa ka mid noqdo. Ayib, marka mar uu nabiga amiir ka dhigay ciidan inuu hogaamiyo ayuu nabiga hadalkan yidhi. Wuxuu yidhi Ilaahay barakadiisaan ku dhaaranaaye, Zayd bnu Xaarithata waa nin ku habboon madaxnimada, dadka kuwa aan ugu jeclahayuuna ka mid yahayuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Zayd bnu Xaaritha ila wiilkiisoo kaluu ahaaba. Ayib, madad Sucda taariikhdiisuu marka soo bilaabaya Zayd bnu Xaaritha. Madad Sucdaa, Sucdo gabadha la yidhaahdaa tagtay, Sucdadoo bintu Thaclabata, tabtaqii xaal ay dalbayso ayay tagtay, ziyaarata qowmihaana ay dalbayso bani Macnin, Bani Macna ah waayat. Sucda bintu Thaclaba waa Zayd bnu Xaaritha hooyadiisii waayo. Gabadhu markii la guursado ciddii guursatay xaggoodii iyo reerahooda ay aadaysa. Reerihii ay ka timid, reer aabbaheedii iyo reer hooyadeedana way soo booqanaysaa fii bacdi alawqaat. Kolka Sucda bintu Thaclaba baa waxay ka soo dhaqaajisay dadkii ay la xididay, waxayna soo aaday qoomkeedii inay soo booqato ay soo siyaarato. Bani Macni baa la dhihi jiray qoomkeedii. Wa kaanad waxayna ahayd Sucda tasxabu midii la saaxibtay macahaa ayada maceeda ghulaamahaa wiilkeedana la saaxiibtay, Zayda Zaydna ah, Zaydkoo ibna Xaarithata, Zaydkoo alkacbiya qoladiisa loo nisbeeyey. Ha soo booqatee qoomkeeda, waxay hore u soo wadatay wiilkeeda Zayd bnu Xaarithata ah. Dadkeedii bay marka soo siyaaranaysaa, ay soo booqanaysaa. Famaa kaadad Sucdo ma aysan sigin taxullu inay degayso fii diyaari qowmihaa inay degayso, xataa agaarad calayhim ilaa ay ka soo weerareen khaylun fardo, waa ciidan kheeshoo libanilqayni, Banilqayn qolada la yidhaahdo u sugnaa. Fa akhaduu khaysha almaala ayay qaateen, wastaaquu khayshi alibila geelay kaxaysteen, wasabow khayshi adaraariya carruurtiina way qafaaleen. Arrinta noocaas aad bay u jirtay xilligii jaahiliga. Sucda bintu Thaclaba fii diyaari qowmihaa markay soo gaartayba, ciidan oo qolo la yidhaahdo Banilqayn u dhasheen baa soo weerareen deegaanka. Markaasay hanti badan bay dhaceen, geelay kaxaysteen, carruurta yaryarkana way qafaaleen. Wa kaana fii jumlati man jumladii dhexdii waxaa ahaa Mankoo ixtamaluuhu, manka ay xambaareen, macahum macooda ay xambaareen, waladuhaa, Sucda waladkeeda, Zaydu, Zaydna ah waayde, Zaydkoo ibnu Xaarisata. Qoladaa markaas soo weerareen deegaanka, carruurtay qafaaleen oy hore u kaxaysteen oy qaateen. Ilaahay cilmigiisa waxaa ka mid noqday Sucdaa oo halkaa booqasho ku timid wiilkeeda Zayd ibnu Xaarisa. Dadkii la qaatay buu ka mid noqday, carruurtii la qaatay oo la qafaashay. Wa kaana Zaydun wuxuu ahaa idaaka wakhtigaas ghulaaman, wiil ayuu ahaa, ghulaamkoo sagiiran oo yar, ghulaamkoo yadruju gurguuranaayo naxwa haaminati, midda sideedaad jihadeedana u gurguuranaayo, haaminadoo min cumrihi, cumrigiisa xaggii ka ahaatay. 7 sanuu dhaafay, 8 sanuu u socday xilligaa. Maxay ku sameeyeen marka wiilkaa yarka ah ee 7 jirka ah? Fa atow bihi Zayd, waxay ula yimaadeen suuqa Cukaadin, suuqa Cukaad lagu magacaabo, suuq oo Carabtu bilaha ashhurulxurumka ay isugu imaan jireen, beec iyo shiro ay isugu imaan jireen, ashcaarna ay ku qaadi jireen buu ahaa suuqaa la dhihi jiray Cukaad. Wa caraduuhu, Zayd bay bandhigeen, lilbaaci ayay u bandhigeen gadis. Waa addoon qofka mar haddii lasoo qafaalo sidaasuu addoon ku naqdayba, beec baa marka ay u bandhigeen. Fashtaraahu Zayd, waxaa soo iibsaday hariyun, mid tanaad ah, hariyigoo min saadaati Qurayshin, Quraysh madaxdooda ka mid ah, nin tanaadoo madaxdii reer Quraysheed ka midaa soo iibsaday. Huwa harigaasne Xakiimu waaye, Xakiimkoo ibnu Xisaam, Xakiimkoo Xisaamkoo ibni Khuwaylid, biarbaci mi'ati dirhaminuu ku soo iibsaday, 400 oo dirham ah ayuu ku soo iibsaday, oo lacagtaa marka fidladaa ayuu ku soo iibsaday. Washtaraa Xakiim macahu Zayd maciisa daa'ifatan uu soo iibsaday, jamaaco, daa'ifadoo min alkhilmaani, wiilal xaggii ka ahaaday. Zayd ibnu Xaarisata keligiisana ma ahaanino, wiilal kalena waa soo iibsaday Xakiim. Wacaada Xakiim wuu soo laabtay bihim daa'ifadii ilaa Makata, makuu ula soo laabtay. Xakiim ibnu Xisaam marka magaalada markuu yimid, isagoo markaa addooman soo iibsaday oo uu ka mid yahay Zayd ibnu Xaaritha, suuqaa la yidhaahdo suuqu Cukaad ayuuna ka soo iibsaday. Marka Xakiim waxaa eedda u ahayd Ummunaa Khadiija bintu Khuwaylid baa eedda u ahayd, maxaa yeelay aabbihii Xisaam ibnu Khuwaylid waay, Khadiijana bintu Khuwaylid waay. Falamaa carafat camatuhu, Xakiim eeddadiisa markay ogaatay Khadiijatu, Khadiijana ah, Khadiijadoo bintu Khuwaylidin, bimaqdamihi, Xakiim soo gelidiisii markay ogaatay oo suuqa Cukaad uu ka yimid, zaarad way soo booqatay Khadiijo hu Xakiim bay soo booqatay, musallimatan xaal ayada oo salaamayso calayhi, Xakiimna salaamayso ayay soo booqatay, muraxibatan xaal ayada oo soo dhabaynayso bihi, Xakiim soo dhabaynayso maadaama uu safar ka soo galay. Fa qaala Xakiim wuxuu yidhi lahaa, Khadiija wuxuu u yidhi: yaa camatu, eedoy, laqad ibtactu, waxaan soo iibsaday min suuqi Cukaadin iyo Cukaada labadaba way bannaan, suuqu Cukaad xaggii waxaan ka soo iibsaday daa'ifatan, jamaaco, daa'ifadoo min alkhilmaani ka mid ah, jamaaco oo addoommanaan soo iibsaday. Fakhtaarii, dooro, ayan mid dooro, ayigoo minhum khilmaanta ka mid ah, ayigoo tashaa'iina adiga aad doonaysid hu ayiga, fa huwa ayigaasi hadiyatun waay, hadiyadoo laki adiga kuu sugnaatay. Addoommadan aan soo iibsaday oo suuqu Cukaad aan ka soo iibsaday iska fiiri, waa wiilal yar yaree, eeg midkaad adiga ka hesho dooro, qaado, hadiyad waayo adigaa iska leh buuji. Fatafarasat isayidatu, sayidadii way fiirfiirisay, Khadiijatu, Khadiijana ah, wujuuhal khilmaani, wiilasha wejiyadoodii bay fiirfiirisay. Marxaban wakhtaarad, markaasaa waxay dooratay Khadiijo Zayda bna Xaarisata ayay dooratay, addoommadii ka dhex dooratay. Maxay u dooratay Zayd? Limaa kii daraaddii bay u dooratay, badaa daahiray maaga Lahaa Khadiija u daahiray, waxbaa ooga muuqday min calaamaati najabaatihi Zayd, wanaagyaashiisa calaamaadkii xaal u ahaaday. Maa wanaagyada hadda waxaa laga wadaa maskaxda iyo dhugmada oo asiga ka muuqatay Zayd. Najabaatuhu dakaa'uhu wa fitnatuhu buu yidhi. Wamadad bihi Zayd bay marka la tagtay. Zayd bay marka ka heshay inuu yahay wiil caqli badan baa u muuqatay markay qiimaysay. Qof waaye aragna way ahayd Khadiijo, waxgaradna ah. Marka wiilasha addoommada ah ee da'da yar Zayd ibnu Xaarithatay kala dhex baxday. Xilligaa marka ayadu ma qabo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wamaa huwa wakhtiga ma ahaanin ilaa qaliilun wax yar maahane, xataa tasawajat Khadiijatu, ilaa ay ka guursatay Khadiijadoo bintu Khuwaylidin min Muxamed bni Cabdillaah, ilaa ay ka guursatay. Ayadoo marka Zayd bnu Xaarisata addoonkeeda uu yahay bay nabiga guursatay calayhi salaatu wasalaam Khadiijo. Fa araadat Khadiijo marka waxay doontay an tudrifa, inay hadiyeyso hu rasuulka inay u hadiyeyso, wa tuhdiya inay hadiyeyso lahu rasuulka inay u hadiyeyso ayay doontay. An tudrifahu, fa araadat Khadiijo waxay doontay an tudrifahu rasuulka inay u hadiyeyso, wa tuhdiya lahu rasuulka inay u hadiyeyso, oo damaa'irta rasuulka loo wada celiyo, isku macno waayo tudrifa iyo tuhdiya. Maadaama Moxamed ibni Cabdilaahi soojkeeda uu noqday, ayna jeceshahay oo ay ka heshay soojkeedii, hadiyad inay siiso ayay doontay. Falam tajid ma aysan helin marka Khadiijo khayran wax ka khayr badan min ghulaamihaa, addoonkeeda ka khayr badan, ghulaamkii alathiiri ee sharafta lahaa ee ciziga lahaa, Zaydi. Zayd wax ka sharaf badan ma helin, Zaydkoo ibni Xaaritata. Fa ahdat Khadiijo hu Zayd ilayhi, Moxamed ibni Cabdillaahi ayay u hadiyeysay. Hadiyad qaali ah bay marka zoojkeedii ay siisay. Waxay tidhi: addoonkan anigaa iska leh, anigana adigaan ku siiyey hadiyad waaye, adigaa iska leh, marxaban. Sidaasaa marka Zayd bnu Xaarisata wuxuu ku noqday addoon uu leeyahay Moxamed ibni Cabdillaahi uu leeyahay. Hooyadii iyo aabbihii marka, hooyadii baa laga soo qafaalay, aabbihii iyo hooyadii wiilkoodaas oo la qafaalay waayidda ay waayeen, dareenka ay dareemeen intee buu la ekaa? Dib baan ugu soo laabanaynaa nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Zayd bnu Xaaritha waxa dhexmaray ee dadkii dhalay. Bal eeg sidee buu xaalkooda ahaa. Wa fiimaa waqti dhexdii kaana alghulaamu, ghulaamkii uu ahaa, ghulaamkii almaxduudu oo nasiibka lahaa. Asiga in lasoo qafaalo waxaa loo arkaayay inay shar tahay, laakiin nasiib bay u ahayd. Waxaa weeyaan casaa an takrahuu shay-an wahuwa khayru lakum weeyaan, shay inaad kahataan baa suuroobo, khayrna uu idin yahay. Kolka ghulaamkii nasiibka lahaa, wa fiimaa waqti dhexdii kaana alghulaamu lmaxduudu yataqallabu, ghulaamka mid gedgedoomaayo uu ahaa fii ricaayati Muxamed ibni Cabdillaah, Moxamed ibni Cabdillaah ilaaladiisa iyo daryeelidiisa dhexdii uu ku gedgadoomaayo. Khalqiga Ilaahay axadka ugu naxariista badnaa buu nolosha la wadaagayaa, la qaybsanaya, oo wayaxdaa ghulaamka uu ku dheefsanaayo bikariimi suxbatihi, Moxamed ibni Cabdillaahi suxbadiisa wanaaggeed, oo wayancumu ghulaamka uu ku nicmaysanaayo bijamiili khilaalihi, Moxamed ibni Cabdillaah haa dabeecadihiisa wanaaggoodana uu ku nicmaysanaayo. Kaanad ummuhu, isagoo saa xaaladiisa ay wiilku tahay, dhinaca kale haddana kaanad ummuhu hooyadii waxay ahayd ummadoo almafjuucatu la argagixiyey bifaqdihi, ghulaamka waayiddii lagu argagixiyey, laa tarqa'u, inaysan qalalaynin bay ahayd. Lahaa ummada xaal ay u sugnaatay cabratun ilin, ilinteedu ma qalalaynin, way qoyneyd mar walba. Walaa tahda'u, midaan degaynin bay ahayd lahaa ummada xaal ay u sugnaatay lowcatun argagax, argagaxa ay dareemaysana ma xasilaynin. Walaa yadma'inu Inuusan degaynin bay ahayd lahaa, aysan xasilaynin lahaa, uusan xasilaynin, walaa yadma'inu, inuusan xasilaynin bay ahayd lahaa ummada xaal uu u sugnaaday jambun dhinac, dhinaceedana firaash kuma xasilaynin oo habeenkii ma hurdaynin, macnaha habeenkii ma aysan seexanaynin, ma aysan hurdaynin, argagaxeedu ma uusan degaynin, ilinteedana ma qoynaynin, waayo si joogtay ilinteeda u socotay. Hooyadeedii hooyadiisana sidaa bay ahayd. Wa kaana sha'niga wuxuu ahaa yasiiduhaa ummada inuu u siyaadinayo asan tiiraanyo calaa asaahaa maca asaahaa ummada tiiraayadeedii lala qabo. Wiilkeedii oy weysay tiiraayada iyo murugada ay dhinacaa ka dareemaysay, waxaa tiiraayadii iyo murugadii usii siyaadinaya haddana laa tacrifu inaysan garanaynin ummada axayun huwa ghulaamka mid nool miya oo fatarjuwahu ghulaamka ay rajayso, ama am mayitun mise mid dhinti miya oo fatay'asa minhu ghulaamka ay ka quusato. Oo waladkaaga haddaad ogaato inuu dhintay waa ka quusanaysa. Marka nolol iyo geeri meelna kuma sheegto. Taana marka waxay siyaadinaysa murugada iyo tiiraayada unbay sii siyaadinaysa. Hooyo horta sidaa bay ahayd Zayd bnu Xaarithata hooyadii. Amaa abuuhu ghulaamka aabbihii, fa akhada aabbihii wuxuu gudigalay yataxaraa inuu dadaalaayo hu ghulaamka inuu ku dadaalaayo oo uu ka raadinaayo, macnaha fii kulli ardinna uu kaga dadaalaayo, ardo walba ayuu ka raadinaya. Wayusaa'ilu aabbaha mid su'aalaaya ayuu ahaa canhu ghulaamka kulla ragbin jamaaco walbana su'aalaayo uu la kulmoo safaray ah. Wayasuuqu waako xaniinuhu ololkiisa ama hilowgiisii ayaa wadaayay ilayhi ghulaamkana uu u ololaayo shicran buu wadaayey, shicirkoo xasiinan muruga leh, shicirkoo tatafadaru ay dilaacayso lahu shicirka alakbaadu baaryaaluhu ay la dilaacayaan. Jeceelka iyo hilowga uu wiilkiisa u qabay baa wuxuu ka keenayay shicir gabay oo murugo leh, oo haddii la dhegaysto dadka waalidiinta wax dhaleen hadday dhegaystaan baarkooda uu dilaacayo. Xaysu meel buu shicirkaa wadaayay yaquulu uu dhahayo aabbaha: bakaytu calaa zaydin walam adri maa facal, axayun fayurjaa am ataa duunahu alajal, fawallaahi maa adrii wa innii lasaa'ilun, agaalaka bacdi asahlu am gaalaka aljabal, tudakiruniihi ashamsu cinda duluuciha wa tacridu dikraahu idaa garbuha afal, saacmilu nasa alciisi fi lardi jaahidan walaa as'amu tadwaafa ow tas'ama alibil, xayaatiya ow ta'tiya calaya maniyatii, fakullu imri'in faanin wain garahu alamal. Saasuu dhahay, gabaygaasuu qaadayay aabbihii. Gabaygaa marka maalintaa wixii ka dambeeyey wax walboo la waayo oo laga murgo gabaygaasaa loo qaadaa. Wuxuu dhahayay: bakaytu aniga waan ooyey, calaa zaydin Zayd ayaan u ooyey, walxaal lam adri aniga aanan garanaynin maa facala Zayd waxa uu sameeyey. Zayd baan u ooyey anigoon garanaynin Zayd wuxuu sameeyey oo xaalkiisa wuxuu yahay. Axayun mid nool miyaa Zayd oo fa yurjaa la rajeeyo, am ata alajalu mise ajalkii yaa yimid, duunahu Zayd sokodiisa ajalkii miyaa u yimid, oo wiilkayga Zayd ma geeriyooday mise wuu nool yahay oo waa la rajaynayaa? Anigoon kala ogeyn baan wiilkayga Zayd u ooyey buu yidhi. Marxaban, bakaytu calaa zaydin baan u ooyey walxaal lam adri aanan ogeyn maa facala Zayd waxa uu sameeyey. Axayun huwa Zayd mid nool miya oo fa yurjaa Zayd la rajeeyo, am ataa duunahu Zayd sokodiisa alajalu ajalkii miyaa yimid? Fa wallaahi yaan ku dhaartaye maa adrii aniga ma garanaayo, walxaal innii anigana la saa'ilun aan su'aalaayo, agaalaka ma waxaa ku xaday bacdii aniga bacdigayga assahlu dooxada Miyaa ku xaday? Am khaalaka aljabalu, mise buurkiyaa ku xaday? Baan su'aalayaa. Ilaah baan ku dhaartaye, aniga ma garanaayo. Waxaan su'aalayaa oon su'aal isweydiinayaa, Zaydow, aniga bacdigayga dhulka dooxada ah miyaad ku halaagsantay? Saasuu u jeedaa. Mise dhulka buuraha ah baad ku halaagsantay? Su'aashaasaan aniga isweydiinayaa. Fa wallaahi yaan ku dhaartayee, maa adrii, ma garanaayo. Wa innii aniga la saa'ilun, waxaan su'aalayaa oon isweydiinayaa, aghaalaka bacdii, aniga bacdigayga ma waxaa ku xaday wa saraqaka assahlu, dooxada miyaa ku xaday, am khaalaka aljabalu, mise buurkaa ku xaday? Macnaha dhulka labadaa nooc ahoo dhul dooxa iyo dhul buur ah. Marka maa dhulalka dooxaha baad ku halaagsantay, qoladii ku qafaashay ma halkaasay kugu halaageen, mise dhulka buuraha ah baad ku halaagsantayoo qoladii ku qafaashay halkaabay kugu halaageen? Kolka su'aashaasaan aniga weydiinayaa oo dad walboon arkaan weydiinayaa, nafsaddeedaan isweydiinayaa inaad adugu meelayowga ku halaagsantay iyo in kale. Tudakiruniihi Zayd, waxaa i xasuusinayso ashamsu, quraxdii, cinda duluucihaa, shamsada soo dhalashadeeda agta. Quraxda markay soo dhalato Zayday i xasuusinaysaa buui. Wa tacridu, waxay soo derinaysaa shamsada, dikraahu, Zayd xuskiisa ayay haddana soo derinaysaa, idaa goortii qarbuhaa, shamsada geeskeeda, afala qaaba uu dhacayo. Quraxda markay soo dhalanayso subaxii Zayday i xasuusinay, haddana waxay ii soo bandhigeen markay dhacayso Zayd xasuuskiisay ii soo bandhigaysaa. Bimacnaa iloobi maayo markay quraxda soo dhalanayso iyo markay dhacayso iyo wakhti walba iyo saacad walba Zayd iloobi maayo oo qalbigayga ka go'i maayo. Saacmilu, waxaan ka shaqaysiin doonaa nasal ciisi, halaha kaxeentoodii aan ka shaqaysiin doonaa, fil ardi aanna ooga shaqaysiin doonaa, jaahidan xaal anigoo dadaalayo. Saacmilu, waan shaqayn doonaa aniga, macnaha nasal ciisi, halaha geel kaxeentoodaan ka shaqayn doonaa, fil ardi, arlada dhexdeeda aan maxaan idhahda aan ogu shaqayn doonaa, jaahidan xaal anigoo dadaalaya. Macnaha arlada Ilaahay baan wareegayaa anigoo geel kaxaysanayo saaran, meel walba waan kaa raadinayaa waaye macnaha. Walaa as'amu, aniga ma daalaayo, attadwaafa, wareegid, arlada inaan wareego ka daali maayo. Ow tas'ama ilaa an tas'ama, ow tas'ama alibilu ilaa an tas'ama alibilu, geela ilaa ay ka daasho, ibishu aniga aan saaranahay ilaa ay ka daasho, aniga daali maayo inaan wareegoon arlada ku wareegoon adiga meel walba aan kaa raadiyey. Macnaha xayaatiya, nolosheedoo dhan daali maayo. Ow ta'tiya calaya maniyatii, ama ilaa ay geerida iiga imaato daali maayo. Geerida ilaa ay iiga imaato daali maayo. Kolleyba waa dhimanayaayo, ilaa ay geerida iiga imaato adduunka inaan kaa raadiyo Zaydow ka daali maayo. Geerida ilaa ay iiga imaato muxuu u dhahayaa? Fa kullu imri'in, qof walba, faanin weeyaan mid tagaayo. Wa in garahu imri'a, haba keliyo, alamalu, yadadiil haba keliyo, haba yadadiiliyo asiga wax badan inuu noolaanayo, laakiin qof walba wuu tagayaa. Anigana marka kolleyba waan dhimanayaa, aan dhintee ilaa marka dhimashada iyo geerida ay iga imaanayso inaan ku raadiyo Zaydow ka daali maayo, caalamka meel walbana aan kaa raadiyo. Aabihiina sidaa buu ku shicray. Haa, fa kullu imri'in, qof walba, faanin weeyaan mid tagaayo. Wa in garahu imri'a, haba kediyo, alamalu, yadadiil haba kediye ee wuu tagayaa qof walbaba. Wa fii mawsimin min mawaasimi alxaji, wabillahi tawfiiq.